Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibadeeda qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haye, waxaan geli doonaa insha Allah dhuudhuujintii iyo dhiirigelintii howlaha iiga barateen. Su-aalo badanaa laysoo weydiiyaa, intii aan ka gaaraan dhiirigelinteeda dhiibaa. Dhiirigelin oo dhan inta u fariista, kheyr Allah idi siiyo. Saaxiibada qaaligaayoo dadka luuqa jooga, kheyr Allah idi siiyo, aaday u badan yihiin. Fiidiyooyadii horeyna kasoo baxaan dadku iyo ummadiyo hadee meelo hoose ya sharing information. Soo dhawaada. Marka su-aalaha intii aan ka gaaro aan idinku dhiirigelinaa ama idinka dhiirigelinaa insha Allah. Dhageysta haddaa saaxiib ila tihiin. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waxaa la isweydiinayaa xanuunka cervix-ga. Cervix-ga horta wax badanaa ka qaldanaado. Cervix horta intee la dhahaa? Cervix-ga waa kafka ama raximka albaabkiisa, like birth canalka. Babyga markuu kasoo baxayo gudaha raximka ayaa waxaa la yidhahdaa cervix. Okay, that's the neck of the womb, halkaasaa la dhahaa. Halkaas marka waa xanuunsataa mararka qaarkood, cervical cancer xataa ku dhaco ama cancer ku dhaco meesha. Meesha waa meel iska howl badan, waa albaab. Albaabkii waxa waaye mininka loo yaqaano makaanka. Ilaahay ha caafiyo, Allah ha caafiyo gabar walboo ka xanuunsanaysa, Allah ha caafiyo. Soo meeshaas waa xageeya? Okay, su-aalaha caawa ma kusii dhedheeraanayo. Cervix-ga waa kanaa insha Allah, halkaasaa la dhahaa, right there. Gudahan waa makaankii, intaan waa raximka gudihiisii, intaas yaroo spaceka ah waa raximkii. Cervix-gana waa kanaa. Meeshaana waxaa la yihahdaa birth canal, okay, ama wadada dheer waa taqaaniin. Marka halkan waa halka mararka qaarkood xanuunsato. Halkaas markay xanuunsato marka maxaa la dareemaa? Ciladaha la dareemaa. Okay, ciladahaas waxaa loo yaqaanaa cervicitis. Cervicitis marka waa maxay? Waa inflammation waaye. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu cervicitis qabo inuu dheecaan qaldan inta kala kulmo, sida caado madoobaada, caado colorkeedu gaduud ahayn, caado aanan ku soconin si fiican oo xayiya, caado xanuun badan, jamaaca qofka inuu dhibo iyo gogasha, tallaabo qaadka iyo socodka, taagnaashada badan, fooraarsiga. In dhakhtar loo tago marka waa muhiim si loo ogaado cilada haysato, waayo raximka oo dhan ayaa wada neerfo badan ama wada xidido badan, howl badanna u baahan. Marka raximka waa iska maskiin. Haddii caadada si fiican kaaga soo bixin ama muddo kugu baaqatay, ciladaa lagala kulmaa, howlgabaa ku dhaco adigu meesha dhan. Marka qofka cilad ka tabanaya cervix-ga ama kafka ama makaanka afkiisa, insha Allah ha dhiganin, ciladaha la dhigta ma aha. Ciladan waxay u baahan tahay investigation, inaad dhakhtar u tagtid, soo ogaatid, soo baartid meesha waxa ka qaldan. Adiguna waxa waaye indhahaadaa kuu macaline, adigaa is ogaan karo siday wax kaa yihiin. Cilado badanaa laga tabtaa. Dadka qaar waxay ku leeyihin xataa fadhigaa i dhibaayo, salka markaan dhulka dhigaa i dhibaayo. Marka inay meesha tahay iyo inay dhinaca kale ee analka tahay oo xagga saxarada ee tahay lama kala garanayo. Marka dadka baabasiirka gudaha ku jira haysto amaba ka banaanka ouna ku kacsan yahay, salka inay dhulka dhigaan way dhibtaa ama inay socdaan. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Xoogaha faahfaahina maanta rabaa inaan bixiyo ama caawo waalgalabgaab waaye, xilligaa haleeshidba insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya. Meeshaan haddii laga jiran yahayna waxyaabo badana iska yimaado, dheecaano, dhiigag, xataa caadada xilligeeda aanan ahayn oo iska imaanayo. Howshaadu hadday badan tahay, socodkaaga hadduu badan yahay, xanuuna imaan karayo. Marka dhakhtarka u sheega xilligii hadduu gabdhaheena xanuunka uu ku hayo, xilligoo kugu bilowday. Xanuun haddayna meeshaas ka haynin oo wax macdanta xanuun iyo garaac iyo ka haynin, caadadaada kuu saxanta, alxamdulilah. Ka fooljignoo, meeshaan way xanuunsataa. Ilaahayna barya, nafaqa fiicanna qaata, caloosha bixiya, jimicsigana waa fiican yahay. Marka goori goor intay tahay gacanta isku qabta. Waa tii la yiri jir haween waa gacan ku hayn. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo.
Kafka ama cervixga waa laga xanuunsadaa. Gabdhaha qarsadana waxaa laga yaabaa in la dhaho waa too late, waxba kuuma qaban karno. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Qof walba jirkiisa sii u shaqeeyaa. Marka insha Allah wixii infection ah, cunno fiican u doonta, Ilaahay barya, hayha garabkiina Allaha galo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Cafiya caafimaad saaxiibada qaaligayo, waa id salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.